Waxaa taagan Farduus, hogaanka garabka maaliyadda ee heer qaran xisbiga Waddani. Soo dhow walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa shucuurteeda iyo farxaddayda. Wallaahi runtii maanta ma koobi karo. Waxaa noo yimi madaxweynaha ay maalmaha koobani dhaartii ugu hadhay heer Ceergaabo iyo heer Sanaagna. Gobollada kale dee waxay dheeryihiin xadaaradda. Gobolkani waa gobolka ilbaxnimada, waa gobolka awoowayaasha. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, anigu Ciro madaxweyne aan u aaminsanahay, soo dhowow waan ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga heer Sanaag iyo heer Somaliland. Waxaan leenahay waxaa la kala dooranayaa laba nin, waa Muuse qaranka Somaliland duminaya iyo Ciro jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland difaacaya. Marka labadaa nin baynu kala dooranaynaa, heer Somaliland iyo heer Sanaag. Gobolkii aan ku dhashay baan taaganahay. Fariinteedu waxa weeye, heer Sanaagow, maanta gobolkeennu horumar badan ayaa ka dhiman, gobollada kale waynu ka dambaynaa. Hase yeeshee waxaa inoo hiilinaya ama waxyaabo badan inoo qabanaya madaxweynaha maalmaha dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aabbe aan Somaliland iyo meelo kale toona aan godob ka gelin. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin qabyaaladii ayna bareen waxay naga maydhaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka farteena horeynu u eednay, maanta yaanaynu eedin. Laba cod baynu leenahay heer Wadaniyo, labadeena cod aynu u helino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Heer Somaliland waxaan rajeynayaa guul, isbedelkii wuu muuqdaa. Waxaan la yeeshi bugtay ku bukaaciso. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Maalmo yaro kooban iyo waqti yaro kooban baa dhaarta uga hadhay.